الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، المجمل والمبين. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alusuul min cilmi alusuul iyo sharxiisi Taqriib alxusuul. Waxaan soo gaarnay almujmalu waalmubayanu. Almujmalu kii la duuduubay iyo walmubayanu kii la caddeeyey. Haadaa maxaluhumaa, meeshaan waa meeshii looga hadlaayey. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi, waa Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin: tacriifu lmujmali, mujmalka qeexidiisa, haadaa maxaluhu, meeshaana waa maxalkiisi iyo meeshii looga hadlaayey. Almujmalu mujmal luqatan min jihati luqa, xagga luqada, almubhamu waa midka la qariyey, walmajmuucu waa midka laysku daray. Mujmal luqada laba macno ayuu ugu sheegay Moxamed ibnu Saalex Alcuthaymiin. Mujmal xagga luqada laba macno u sheegay. Macnaha koowaad almubham waa shay la qariyoon la caddayn. Macnaha labaadna walmajmuuc waa shay laysku daray. Macno saddexaaduu Doctor Kaasi ku dari doonaa oo ah almudaab, shay la dhalaaliyey. Almudaabna mujmal waa la yidhahdaa. Marka labadaasaa lagu ilaaqaa xagga luqada, uu yidhi Sheekh Moxamed ibnu Saalex Cuthaymiin. Waistilaaxan min jihati alistilaax, xagga istilaaxana, maa lafdi weeye yatawaqafu uu ku xidhan yahay fahmulmuraadi, ujeeddada in laga fahmo, minhu lafdiga xaggiisa, calaa kayrihi, kayrkiisuu ku xidhan yahay. Waa lafdi asaga aan laga fahmi karin ujeeddadii laga lahaa. Macnaha looga jeedo asaga keligiis lagama fahmi karo, kayrkiis in lagu daro u baahan yaho, kayrkaasu caddeeyo. Mujmal waa saas, saas weeye mujmal. Imaa fii tacyiinihi, cayinidiisa inuu ugu baahdo. Shaygii waa la yaqaan oo dhinac waa laga yaqaan, laakiin in la cayinuu rabaa. Kaas miya mase waa kaas, lama kala garanayo. Waa maalan lafdi mushtaraga, laba macnuu aqbali karaa ama laba macnan ka badanuu aqbali karaa. Markaasoo kale tacyiinuu rabaa in la yidhaha maanta kaas loolama jeedee, kaasaa loola jeedaa. Tacyiin inuu ugu baahdo. Ow bayaani sifatihi, sifadiisa caddaynteeda. Shaygii si guud waa la yaqaan, laakiin qaabkiisa sifadiisaan la oqoon. Marka wuxuu ugu baahan yahay, qayrkiisu u baahan yahay in sifadiisa uu caddeeyo. Ow miqdaarihi, qadarkiisa. Shaygii si kale waa la yaqaan, laakiin qadarku la eg yahaa qarsoon. Markaasna qayrkiisu u baahan yahay in qadarka la sheegoo la yidhaha waa intaas. Marka saddexdaasa ijmaalku mar cayntiisiyaan la oqoon, mar cayntii waa la yaqaan sifadiiyaan la oqoon, marna qadarkiiyaan la oqoon. Saddexdaas ugu baahana qayrkiis in qayrkiis caddeeyo. Miihaalu maa lafdi miihaalkiis yaxtaaju u baahan ilaa kayrihi qayrkiis fii tacyiinihi, la cayinidiisa, in la cayino waxa weyan lafdi ugu baahan qayrkiis. Qowluhu waa Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waalmudallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna ha la sugeen, bianfusihina nafafyaalkooda, alaaata quru'in, saddex Daahir. Wuxuu yidhi fa ina alqar'a, qar'i weeye quruu jamceedu, mufradku waa qar'i. Haddii la yidhaha qur'ina aqraa'ay ku imaanayn, sida quflun aqfaal oo kaleeto. Marka mufradku qur'ina waa ku yimaadaa, qar'ina waa ku yimaadaa. Qar'i marka la yidhahdaa waa quruu, qur'i marka la yidhahdana waa aqraa, labadana waa ku yimaadaa. Oo xadiidka saxiixa waxa weeye nabiga sala allahu alay wasalam oo bacdu ahlicilmiga saxiixiyeen ula jeedaahe, itifaaq maahan inuu saxiix yahaye, nabigu gabadhii istixaadada aheed wuxuu ku yidhi salaada waa ay ka tegaydaa ayaama aqraa'ihaa. Lafdiga xadiidka ku jirtay ayaama aqraa'ihaa, fiiri, maalmaha ay xaydka qabto. Xadiidka markaa khilaafa ku jira, bacdu ahlicilmiga qawiyeeyeen. Ayaama aqraa'ihaa, maalmaha ay xaydka qabto. Marka aqraa'a lagu jamciya, taas mufradkeedu waa maxay? Waa qur'i. Aayadda oo quru'ana mufradkeedu waa maxay? Waa qar'i, waa qar'i. Marka fa ina alqar'a, qar'iga, lafdun waa lafdi, lafdigoo mushtarakun la wadaagsado bayna alxaydi, xaydka, iyo wa duhri, duhurka, labadaas u dhaxeeya. Labadaba waa la yidhahdaa qar'i, waa la yidhahdaa xaydka, duhrigana waa la yidhahdaa. Fayaxtaaju, lafdigaas wuxuu u baahan yahay fii tacyiini axadihimaa, midkood la cayinidiisa, ilaa daliilin, daliil ugu baahan yahay.
In aayaddan maxaa loola jeedaa? Ilaa isla ekaamaydo ciddadu. Haddii la yidhaahdo gabadha waxa weeyaan qar'iga ay tirsaydaa waa duhri oo la furo iyadoo daahiroo duhrigaas loogu galmoon sida sunnadu tahay. Haddii iyadoo daahira oo caado ka qubaysatay oo markay ka qubaysatay kadib ninkeedii aysan is arag, haddii lagu furo waxa weeyaan duhrigaasay tirsanaydaa lagu furay. Hal caada markay ku dhacdo duhriga labaadna labay leedahay. Caadada labaad markay ku dhacdo dhammaato duhriga ka dambeeyay saddex leedahay. Duhrigaas markuu dhammaado caadadaas saddexaad ay gasho, khalaas, ciddadeedii waa dhammaatay. Waa haddaan idhaahno qar'igu waa duhri. Laakiin haddaan idhaahno qar'igu duhri maahane waa xayd, waa in xaydka saddexaad dhammaado oo duhriga afraad ay gasho, markaasuu dhammaana. Marka waxaa loo baahan yahay in la cayino kee loola jeedaa. Aduu Caaisha bint Abibakar Sidiiq waxay tidhi shaki male waxaa loola jeedaa qar'iga aayadda ku jira waa duhri. Waa sida Maxamedulamiin Shinqiidi uu aad ugu nusreeyey. Marka waa in loola jeedo qar'iga duhri. Waxyaalaha lagu ayidayana qowlkaas waxaa ka mid ah Ilaahay weyne subxaana wa tacaala markuu yidhi: yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaa'a fadalliquuhunna liciddatihinna. Markaad dumarka furaydaan ciddadoodii iyagoo qaabilaya fura. Waxaana la ogsoon yahay sunnada saxiixa ku sugan waa xaaraan gabadha oo xayd qabta in la furo. Gabadha marka ciddadeedaa lagu furaa Ilaaha amray. Sunnadiina waxay caddayday inay xaaraam tahay in xayd lagu fura oo waxa lagu furaya ay tahay duhri aan loogu galmoon. Idan waxa ciddada lagu tirsanayaa waa duhrigaas oo qarciga aayaddu sheegayda waa inuu duhrigaas yahay. Ilaa ilaah hadduu yidhi ciddadeedii ha lagu furo, sunnadiina ay tiri laguma furi karo gabadha iyadoo caado qabta, oo haddaad ku furto gabadhu way kaa furmeen, laakiin adugu caas ilahay caasiyaa tahay. Soo uma jeedid? Halkaas marka waxaa laga fahmay in ay tahay qar'iga lagu ciddo tirsanayaa duhri, duhri inuu yahay. Marka in la cayino saas ugu baahan yahay xadiidka. Marka culummadaas dhahayaan waxa weeyaan qar'igu waa duhri, xadiidka waa daciifiyeen, way daciifiyeen xadiidka. Wa mihaalu maa shay mihaalkiis yaxtaaju u baahan ilaa kayrihi kayrkiis fii bayaani sifatihi, sifadiisa la caddayntiisana ugu baahan. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaahay waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: wa aqiimu salaa, salaadda ooga. Markay soo degtay, waqtigii ay soo degtay mujmalay ahayd. Salaadda in la oogo oo la tukadaa inay waajib tahay waa mubayan, waa cadda. Laakiin kayfiyatu iqaamati salaa waqtigaas mujmalay ahayd, lama garanayn. Waxaa loo baahnaa sifada loo oogayo in la caddeeyo. Nabigaa caddeeyo, qowlkiisa iyo ficilkiisa ku caddeeyey salawatullahi wasalaamu calayh. Saasaa bayaankii ku yimi. Ee hadda qof weligiis aan tukan ee maalan soo islaamay haddii la yidhaahdo Allah wuxuu ku yidhi wa aqiimu salaa, salaadda ooga, waajibay kugu tahay salaadda tuko, ma ka fahmi karaa duhurka waqti hebel bilow, waqtigiisu waqti hebelu ka bilowdaa, waqti hebelu ku dhammaadaa, qaabkaasaadna u tukee, waana afar ragco, wa aqiimu salaa miyuu ka fahmi karaa? Kama fahmi karo. Wuxuu u baahan yahay bayaankii kaloo nabigu caddeeyey in loogu daro. Marka waxa weye wa aqiimu salaa lafdigii in salaaddii waajib tahay mubayanu ku yahay, waa ku cadyi, laakiin sifada loo tukanayo mujmalu ka yihi. Waxaana ijmaalkaas caddeeyey nabiga sala allahu calayh wasalam. Fa ina kayfiyata iqaamati salaa, salaada oogiddeeda qaabkeeda, majhuulatun waa mid laga jaahil ahaa wakhtigay aayaddu degaydaa laga jaahil ahaa. Ama alaan lagama jaahil ahaa, hadda waa caddaato nabiga caddeeyey. Ee waa waqta nusuuli aaya wakhtiga laga jaahil ahaa. Taxtaaju kayfiyadaas waxay u baahan tahay ilaa bayaanin caddayn. Wa mihaalu maa shay mihaalkiis yaxtaaju u baahan huwa maagu ilaa kayrihi kayrkiis fii bayaani miqdaari qadarkiisoo la caddeeyo ugu baahan. Qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: wa aatu zakaa, zakada bixiya. Marka intaas waa laga fahmayaa sake in la bixiya inay waajib tahay, waa caddaha, laakiin qadarka la bixinaya intaas kuma cadda. Marka markay soo degtay wa aatu zakaa, waqtigaas waxa weeye mujmal ayay ahayd qadarka la bixinaa iyo maalka saka ku waajibto intuu leegyahay intaba mujmalay ahayd markaas. Laakiin waxay ku caddaatay aayaadka kale iyo axaadiista nabigay ku caddaatay.
Fa ina miqdaara zakaa, zakada qadarkeeda, zakada alwaajibati oo waajibtay, majhuulun mid laga jaahiliyu waagaas ahaa, yaxtaaju wuxuu u baahan yahy ilaa bayaanin, caddayn. Caddaynuu u baahan yahy. Waqtiga waxyigaasu soo degaayey ayaa majhuul uu ahaa oo laga jaahil ahaa qadarka, laakiin kadib jahaaladii waa baxday oo ijmaalkii waa suulay oo bayaankiia sunnada nabiga ku xasilay. Asharxu alkalaamu kalaamka filmujmali mujmal laga hadlaa mufaracun waa mid laga farcday calaa ihbaati wuquuci lijmaali, ijmaal dhicitaankiisa in la sugo fii nusuusilkitaabi, kitaabka nusuustiisa uu ku dhacay, iyo wa sunnati, sunnada nusuusteeda. Waxa weeye ijmaal ha laga hadlo, waxaa ka horayda kitaabkiiyo sunnada ijmaal ma ku dhacay horta. Daahiriyadu waxay leeyihin wax ijmaal la yidhaha maba ku jiraan. Meel yar kitaabkan ilaahaba u soo dejiyeyba in wax lagu caddeeyo, haadaa bayaanun linnaas a ilahay yidhi leeyihin, xataa ijmaala ku jira. Halkaas ayuu ka baxeen. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin ijmaal waa ku jiray markay soo degayay qur-aanka aayaadka gobol ka mida, gobol ka mid ahaa caddeeyey, sunnada nabigaa caddayday, waana xaqiiqo. Qofka saas diidaana waa mukaabara, waa wax uu ogyahu iska diiday. Sababtoo ah qof kastaa wuxuu dareemi karaa wa aqiimu salaa, salaada ooga, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Haddii intaas qofka la siiyo isagoo waxa wey maalan hadda soo islaamay ama baadiye fog ka yimid oo weligiis culummo arag, intaas ma ka fahmi karaa salaada duhur inay afar ragcad tahay, wakhtiga ay gelaydo, casr inuu afar yahay, wakhtiga uu gelayo, maqhrib inuu saddex yahay, wakhtiga uu gelayo, cisha inuu afar yahay, wakhtiguu gelayo, subxi inuu laba yahay, miyuu ka fahmi karaa? Marka shaki yar kuma jiro ijmaal inuu jiray. Laakiin culummadu waxay yidhaahdeen ijmaalku waa labo: ijmaal mutlaq ah iyo ijmaal nisbi ah. Ijmaal mutlaqa waxay tahay aayad ama xadiid aan macnihiisa cid garanaydaa jirin. Ijmaalkaas mutlaqa ah waa suulay oo waxyigu markuu dhammaaday oo diinta la kaamil yeelay kadib diinta ijmaal mutlaqa kuma jiro. Laakiin maxaa baaqi ah? Ijmaal nisbi ah. Waa nisbi xaa loola jeedaa bacdulmujtahidiin waxaa dhici karta inuu aayaddan ama xadiidkan hayo oo mujmal ah, mubayankiina uusan soo gaarinoo ka maqan yahay. Marka loo nisbeeyo mujtahidkaas waa mujmal, laakiin imaam kaleta iyo mujtahid kalaa yaqaana bayaankii. Marka sharcigu isagu waa cad yahay, ijmaalkiina waa dhammaaday bataatanba markii diintu kaamil noqotay. Laakiin waxa weeyaan adiga waxaa dhici karta inaad aayaddii ama xadiidkii mujmalka haydo, bayaankuna kaa qarsoomo. Marka waa nisbi ijmaalka laga hadlaya, waa marka loo nisbeeyo imaam hebel, markaasuu ijmaal noqona. Oo xikmadda ku jirta maxay tahay in la soo dejiyo aayad oo mujmal ah? Maxay tahay xikmadda ku jirta mar dambena la caddeeyo? Xikmo weyn ah ku jirta. Waxaa ka mid uu Sheekh Maxamed Saalex Uthaymiin sharxiisa kitaabka uu ku leeyahay ijmaalka xikmad weyna ku jirta. Xikmaddaas waxay tahay haddii shayga marka hore sidiis asagoo mubayana layska sheego, waxaa dhacda naftu aad inaysan ugu hiloobinoo markiiba uu ka baxsado. Laakiin haddii maalan lagu yidhahdo waajiba kugu tahay orod salaada tuko, isla markiiba waxaad u hiloobayda jeclaysaydaa allow yaa kuu sheega qaabka loo tukanayo. Adoo marka qalbigaagu aad ugu hilowsan yahay markii laguu sheego qalbiguu ku dhaca mana kaa baxsanayo. Waana xikmaddii uu nabigu sala allahu calayh wasalam saddex goor u celiyey almusii'a salaatahu, ninkii salaaddii sida qaldan u tukanayey. Markii koowaad laba ragcuu tukado si qaldan uu tukaday, nabigu u yimid sala allahu calayh wasalam, nabiga wuu salaamay. Nabigu wuxuu ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, tag oo orod soo tuka, maadan tukanin. Fiiri, nabigu markaas ma barin, waa tegey sidii u tukaday. Maxaa caddaatay? Sidaas yaan ahayn uusan aqoon. Waa soo laabtay, nebiguu salaamay. Waxa weeye nabigu wuxuu ku yidhi salli fa innaka lam tusalli, orod tuka, maadan tukanin. Waa ku laabtay, sidii u tukaday. Waa soo laabtay, waa salaamay, wuxuu yidhi salli fa innaka lam tusalli. Xikmadda ku jirtay maxay tahay? Waa uu dhaartay markaas, ilaahay baan ku dhaaranaa inaanan garanayn sidaas aan u tukaday si aan ahayn. Rasuulka Allah ibar haye soo fadhiiso. Hadda markaas hilowga u qaba imisuu marka hilow u qabaa, wax loo sheega ka fakamayaan. Sifatu salaati nabiy, salaada nabiga tilmaanta ugu badan xadiiskaasi ku jirta. Markaasuu nabigu min bidaaya ilaa nihaaya u tilmaamo. Ma garatay? Marka markaas ka fakama. Laakiin markii koowaadba xagguu ku tukaday, Xagguu ku tukaday, assalaamu calaykum, alaykum salam, meeshaas iyo meeshaasaa kaa qaldan haddii la yidhaahdo, inay berri ka fakataa dhacdo, ilaa culaysba uma soo marin umana dhibtoone. Marka waxay yidhi xikmadda ku jirta ijmaalka waxay tahay shayga isagoo mujmala haddii la sheego, haddii isagoo mujmala la sheego, qofku wuxuu u hiloobayaa in loo caddeeyo. Marka hilowgiiyo jira bayaanka imaanaya. Wuxuu ku miaaliyey Maxamed Saalix Cuthaymiin, wuxuu yidhi haddaan ku idha maanta nin weyna ii imaanaya oon martiqaad u samaynaya, khalaas intaasna aan ku gaabsado, waxaad aad u jeclaysanayda war ninka iyo caddeeya ninku waa kuma, aadaad ugu hiloobayda. Dii hadhow lagu yidhahdo waa hebel, waxa weeyaan yanzilu calayka ka nuzuuli alkayfi can ilmadar, sida roob cirka uga soo da uu kuugu dhaca warkaas, hadhow kaa fakama. Laakiin marka hebela imaana haddii la yidhaha markiiba inaad sii daydo halmaantaa way dhici karta. Marka xikma ku jirta, wax Ilaahay sameeyoon xikma ku jirina lamaba arkaba. Alkalaam in laga hadlo filmujmali, mujmal mufaracun waxaa laga farcaday oo uu farac ka yahay calaa ihbaati wuquuci lijmaali, ijmaal inuu dhaco in la ihbaatiyo la sugo fii nusuusilkitaabi, kitaabka nusuustiisa uu ku dhacayo, wa sunnati sunnada, kamaa huwa madhab ljumhuur, sida madhabka jumhuurta uu yahay oo ay yidhaahdeen ijmaal waa dhacay. Qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalan khilaafayno lidaahiriyati, daahiriyada oo ayaguna ijmaalba kuma jiro kitaab iyo sunna mana ku dhicin. Wlmujmalu mujmal fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, yudlaqu waa la ilaaqaa calaa macaanin, macaaniya lagu ilaaqaa, wahiya macaanidii alif almubhamu waa shayga la qariyey. Yuqaalu waxaa luqada carabiga lagu yidhaha haadihi tanu mas'alatun waa mas'alo, mas'alada mujmalatun la qariyey, ey mubhamatun la qariyey. Ba almajmuucu shayga laysku darayna waa la yidhaha mujmal. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ajmil ilxisaab, xisaabta isku dar horta, ey ijmacu jamci, taasna waa la yidhaahdaa. Jiim almudaab shayga la dhalaaliyo la shiilayna waa la yidhaahdaa. Yuqaalu waxaa la yidhaha luqada carabiga shaxmun xayr ama baruur, baruurtoo jamiilun oo la shiilay, ey mudaabun la dhalaaliyey. Wa fi istilaaxi alusuuliyiin, wa huwa mujmalkii fi istilaaxi alusuuliyiin, usuuliyiinta istilaaxooda, allafdu waa lafdi, lafdi almutaradidu noqnoqonaa bayna macnayeyni laba macno iyo fa agara wax ka badan, calaa sawaa'i si sinsiman u noqnoqona. Istilaaxan maahan kiish Maxamed Saalix Cuthaymiin, ogow, waa midkay ugu badan yihiin usuuliyiintu, kanay ugu badan yihiin kaas ama lafdi la macnaa ay usuuliyiinta ugu badan ku qeexaan. Marka kanuu ku qeexay Doctor Khaazi, waana lafdi aad markaas u caddaynaya ujeeddadii lalahaa. Mujmal waxaa la idhahdaa lafdi laba macno iyo ka badan u dhaxeeya mana kala xigaan. Oo haddaan ku dhawaaqoon hadda idhaahdo qur'i, waxa weeye duhrina si sariix u aqbali karaa. Haddaan idhaahdo qur'i, waxa weeyaan xaydna si sariix u aqbali karaa. Labada mid loola jeeda lama garan karo ilaa la cayino. Hadda haddaan idhaahdo caynun il, caynun ishaan kugu taalla, caynulaa la yidhahdaa jaarixada, isha biyaha qulqulaydana waxaa la caynunaa la yidhahdaa, dahabkana caynunaa la yidhahdaa, mana kala xigaan, waa mushtarak, waa mushtarak. Sidaas darteeda caynulbiri alaleey ceelka, caynulbiri ceelka ishiisa alaleey, il a la yidhahda, xataa Soomaaliga waa saas, il a la yidhahda, ceelka ishiisa la yidhahda. Fiiri, ha sida carabiga laftiisii waa, ha soo ma jeedid. Marka ishan kugu taalla waa caynun, ceelka midii biyuhu ka soo butacayna waa caynun, dahabkana waxa la yidhahda caynun la yidhahda luqada carabiga, mana kala xigaan. Idan waxa weeyaan haddii la yidhahda caynun tacyiin ay rabtaa midka loola jeedo. Cadda lusuusu calaa cayni zaydin haddaan idhaahno, cadda lusuusu albaarixa, tuugadii xalay waxay ku xadgudbeen calaa cayni zaydin, kaa loola jeedaa ma dahabkii ka qaateen, ma indhahay ka rideen, ma biyahay ka jareen, inta way aqbali kartaa. Waxaa la rabaa in la cayinay u baahanta. Marka mujmal waxaa la rabaa lafdi laba macno iyo ka badan aqbali kara. Isagoo laba aqbali kara waxaan ku miaalinay qar'i, isagoo ka badan aqbali karana caynu. Fi istilaaxi alusuuliyiin allafdu waa lafdi, lafdi almutaradidu noqnoqona bayna macnayeyni laba macno iyo faktara wax ka badan calaa sawaa'i sinsi siman. Fa qowluhum usuuliyiinta qowlkooda ay yidhaahdeen allafdu lafdi almutaradidu noqnoqona bayna macnayeyni laba macno iyo faktara wax ka badan yuxtarazu waxaa la yskaga ilaaliyaa bihi qowlkaas can inasi naska. Naska hal macno bis aqbali kara, macno labaad ma aqbali karo. Fainahu naska laa yaxtamilu ma aqbali karo ilaa macnan macno maahane, macnahu waaxidan keligiisa hal macno aqbali kara, hal macno. Tilka casharatun kaamila, wax kale ma aqbali karto, 10 dhammaystiran kaliya aqbali karta. Waayahay, wa qowluhum usuuliyiinta qowlkooda yidhahdeen calaa sawaa si sinsiman waa inuu macnahaas waxa weeyaan u noqnoqdaa dhexdooda si sinsiman.
Yuxtarazu waxaa layskaga ilaalinaa bihi qowlkaas can idaahiri daahirka. Maxaa yeelay fa innahu daahirka yaxtamilu wuxuu aqbalaa macnayeyni laba macno iyo fa akara wax ka badan. Macaanidaasoo huwa daahirku fii axadihaa mid ka mida arjaxu uu ku miisaan badan yahay. Daahir waxaa la yidhahdaa lafdi laba macno iyo ka badan aqbali kara, labu aqbali kara ama ka badan u aqbali kara, laakiin macaanidaas mid ayaa maskaxda u soo degdegayda, midaa maskaxda u soo degdegayda, kuwa kaleeto waa baciid, waa fog yihiin. Welidaa saas daraaddeed marka lagu dhawaaqo kaasaa kugu soo dhaca. Hadhow haddii marka daliil inta la keeno kii kale lagu fasirana waa la aqbali karaa, maxaa yeele waa loo isticmaala. Marka waa lafdi laba macno aqbali kara ama laba iyo ka badanba aqbali kara, laakiin macaanida aan u sinnayn ee mid ku xoog badan. Welidaa saas daraaddeeda midkaas haddii lagu fasiro daliil uma baahna, laakiin haddii mid kale lagu fasiro qofka ku fasiro daliila laga raba in maanta aan kan loola jeedin. Oo miaal ra'aytu asadan haddii qof yidhaahdo ra'aytu asadan, halkaan iridda mid nagala soo galay, markaasuu war libaaxaa taagan xagga, markiiba maxaa maskaxdeena ku soo ordaya horta? Bahalkii weynaa shaashashka lahaa, soo ma jeedin. Laakiin haddii nin geesiya oo meeshii taagan aan aragno oo uu yidhahdo ninkaan ula jeeday, waa mumkin, laakiin waxa la leeyahay nin waxa wey waa qaldanta inaad calaamad ku dartaa le. Marka ninka geesiga libaax waa la yidhahdaa, war waa libaax waa la yidhahdaa soo ma, laakiin macnahaas waa fogya, halkuu ka sii dhawaaqa macnahaas fiiri, dib dambaa laga soo goco karaa, macnahaas waa macno fog ee markiiba lagu dhawaaqo waxa maskaxdaada dalaq soo leh waa bahal, kaasaa la yidhahdaa daahir, kaasaa la yidhaahdaa daahir. Waaya walfarqu farqiga u dhaxeeya bayna almujmali iyo wa shaki. Shaki waxa la yidhahdaa hore u soo marnay, markaan meeshaan uga soo hadalnay halkay ahayd maraatibulidraag markaan ka hadlaynay maraatibulidraag. Ma joogta Maxamed adugu? Imsay ahayd maraatibulidraag? Lixay ahaayeen, sax weeye. Marka maraatibulidraagii lixda ahaa waxaa ka mid ahaa shaki. Shakiga waxa weeyaan waa laba shay oo kuu sinsiman, ma sidaana mase sidaan adugu isleeda, soo ma jeedin? Shakigu waa saas. Shakigu marka wuxuu ka hadlaa lafdi maahan, adiga cilmigaaga wey, shaygan iyo shaygaanan kuu kala caddayn. Mujmalkuna wuxuu yahay lafdi lagu dhawaaqo macnahan iyo macnahaba looba isticmaalo. Marka fiiri, shakigu xagga macnuhu u laabanaa, ijmaalkuna xagga lafdiga. Wuxuu ku yidhi walfarqu farqiga u dhaxeeya bayna almujmali mujmalka iyo wa shaki ana taraduda taradudka filmujmali xaalu ku jiro raajicun ilaa lafdi, lafdiga u laabana oo lafdiga macnahan iyo macnahanba aqbalo u dhaxeeya. Wa fi shaki shakiga dhexdiisa xaalu ku jiro taradudku raajicun wuxuu u laabana ila idraag oqoonta, garashadu u laabana, idraag waa garashada. Wa sumiya waa lagu magacaabay almujmalu mujmalan. Maxaa loogu magacaabay mujmal lafdigan? Wa sumiya waa la magacaabay almujmalu mujmalana lagu magacaabay liannahu mujmalka ikhtalada waxaa ku darmay fiihi mujmalka dhexdiisa almuraadu shaygii la doonaya wuxuu ku darmay bikayrilmuraadi shay aan la doonayn, shaygii loo dan lahaa iyo shay kala isku darmay, saasaa loo yidhi. Marka waa jamcigii, sooma jeedid? Waa jamcigii, waa isku darmeen shaygii la rabay in la caddeeyo iyo shay kala isku darmay, saasaa loo yidhi mujmal. Wa carafa wuu qeexay almusanifu musanifku almujmala mujmalka bitacriifin tacriifuu ku qeexay, tacriifkoo lam aqif aanan dul istaagin calayhi tacriifka cinda kayrihi musanifka kayrkiis agtiisa aanan ku arag. Kutubtii usuulka haddaan rogay oo rogay oo rogay, wax aan Cuthaymiin ahoon tacriifkan sheegay maana aragu. Marka ma uusan dhihin ma jiro, ogowhe fiqigiisa asna fiiri qaasi ma dhihin tacriif aan hadda ka hor culummadu dhihin uu sheegay, ma uusan ku dhihin. Maxaa yeele culumma waxay tiri miyaa lasoo dabdi kara, la wada xifdi kara. Marka wuxuu yidhi anugu ma dul istaagin inuu yidhi rogayo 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 kutubtii usuulka baabka ijmaalka haddaan soo rogo soo rogo hadda ka hor imaam hortiis yidhi maana aragu. Marka ama asagaa doortay, ilaa waxa weeyaan ma ahan aayaad iyo waxyi, waa cilmi oo dawaabid loo samaynaya, alfaad carabiga la rakibayo wey. Ama waxa weya a'imo kaloo ka horreeyaa yidhi ka soo qaatay, intuba dhici karta. Wa carafa almusanifu musanifku wuxuu ku qeexay almujmala mujmalka bitacriifin tacriif, tacriifkoo lam aqif aanan dul istaagin caleyh tacriifka korkiisa cinda kayrihi musanifka kayrkiis agtiisa aanan ku istaagin agtiisa, musanifka kayrkiis agtiisa aanan ku arkinoo ku ogaanin wey. Wa huwa tacriifkaas wuxuu yahay maa waa lafdi mujmalku yatawaqafu uu ku xidhan yahay fahmulmuraadi ujeeddada in laga fahmo minhu xaggiisa calaa kayrihi kayrkiisa uu ku xidhan yahay.
Imaa fii tacyiinihi in la cayin uga xidhan yahay oo tacyiinu rabaa, ow bayaani sifati sifadiisa in la caddeeyo caddayntaas uga xidhan yahay, ow miqdaarihi qadarkiisa in la caddeeyo uga xidhan yahay. Fa qowlu uu yidhi maa waa lafdi yatawaqafu uu ku xidhan yahay fahmulmuraadi ujeeddada in la garto minhu lafdiga xaggiisa laga garto calaa kayrihi kayrkiisu ku xidhan yahay, lafdi kale u baahan yaho caddeeya. Qariibun wuxuu u dhow yahay, fa qowluhu qariibun, saas way mubtadihii khabarku. Qowlkaasu qariibun wuxuu dhow yahay min qowli ibni xaajib. Ibnu Xaajib waxa weeyaan qowlkiisa uu yidhi fii tacriifilmujmali mujmalka qeexidiisa maa waa lafdi lam tatadix aysan caddaanin dalaalatu dalaaladiisu. Waxaa la idhaha mujmal lafdi macnaha uu tusaya uusan caddayn ilaa cid kale loo helo, lafdi kale la helo fasira ma cadda. Wa haada alqadru qadarkaasaana kaafin ku filan, intaas xataa mujmal waa ku filan tahay. Almujmalu maa lam tatadix dalaalatu waa lafdi macnaha uu tusaya uusan caddayn ilaa la fasiro. Mujmal waa intaas, waana ku filanta. Wa haada alqadru qadarkaasu kaafin waa ku filan yahy, laakiin lafdiga kale usuuliintu u badan yihiin oo ah allafdu almutaradid bayna macnayeyni fa akara calaa sawa, lafdigaasa ka caddaan badan marka ibtidaai wax loo akrina kan aad u gaabanya. Wa haada alqadru qadarkaanu kaafin waa ku filan yahay fii tacriifi lmujmali mujmal in la qeexo. Wa qowluhu Cuthaymiin qowlkiisa uu yidhi imaa fii tacyiinihi ilaa aakhirihi ziyaadatu bayaanin waa caddayn dheeraad ah. Wayustafaadu waxaa laga faa'iidaysanayaa minhu qowlkaas Sheekh Cuthaymiin ana almujmala mujmal alaaatu anwaacin waa saddex nooc. Alawal maa shay weeye yaxtaaju u baahan ilaa kayrihi kayrkiis fii tacyiinihi in la cayino wa tamyiizihi in la sooco camaa shayna laga sooco iltabasa bihi uu ku darmay. Kow shayga koowaad waxa weeye waa mujmal u baahan in la cayinaba oo laga soco kuwa uu ku daran yaho mushtaraga uu leeyahay. Wadaalika mithaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi waalmudallaqaatu dumarka la furay yatarabasna ha la sugaan bianfusihinna alaaata quru'in saddex daahir. Fa ina alqar'a lafdiga qar'i ah fii luqati alcarabi xaalo uu ahaaday lafdun waa lafdi, lafdigoo mushtarakun la wadaagsado bayna alxaydi waduhri, xayd iyo duhri labadaas dhexdoodaa la wadaagsadaa, labadaasaa ka dhaxeeya. Fayaxtaaju wuxuu u baahan yahay qarcigu fii taxdiidi axadihimaa midkood la qeexidooda ilaa daliilin daliilu u baahan yahay, daliil ayuu u baahan yahay. Miaal kale wa qowluhu nebiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam oo uu nebigu yidhi laa salaata salaadu ma ahaanin bacda subxi, subxiga ka gadaal. Meesha ijmaalku ku jira waxay tahay asubxidaas. Asubxida laba macnaa loo adeegsadaa. Subxiga waqtiga oo duluuculfajri fajirku dhasho subxi waa la yidhahdaa. Salaada la tukado labada ragcaana subxi waa la yidhahdaa. Marka waa mujmal, labadii way ka dhexaydaa. Marka la yidhaahdo bacda subxi laba midkee loola jeedaa? Salaada subax markii la tukado kadib miyaa loola jeedaa, mase waxaa loola jeedaa bacda subxi marka fajarku dhasho kadib? Bal labadii midka loola jeedaa la raba. Halkaas way meesha ijmaalku ku jiraa. Marka nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam laa salaata salaadu ma ahaanin oo lama tukan karo salaad sunnaa bacda subxi subxiga ka gadaal xataa tadluca shamsu ilaa qoraxday soo dhacaydo, ilaa qoraxday soo baxaydo. Fa innahu lafdiga subxiga yaxtamilu wuxuu aqbali karaa an yakuuna almuraadu ujeeddadu inuu yahay bacda duluuci subxi, subxiga dhalashadiisa kadib, marka fajarku dhasho kadib, ow amase bacda salaati subxi, salaada subax kadib inuu yahay. Labadaas u dhaxeeya. Fayaxtaaju wuxuu u baahan yahay fii tacyiini axadihimaa mid ka mida la cayinidiisa ilaa daliilin daliil u baahan yahay, daliil cayina oo yidhahda waxaa loo jeedaa salaada subax marka la tukado kadib salaad sunnaa waa xaaraan oo aan sabab lahayn, saas wey, mana ansaxayd haddaad tukato. Ahaani marka salaada subax ayaan adilada marka la fiiriyo xoog badan in loo jeedo. Salaada subax marka la tukado markaasaa waqtulkaraahiyadii bilaabana, markaasuu bilaabana. Mujmalkiiyaan ku jirna kii koobaada ka baxnay, tacyiin shay u baahan waxaan ku soo qaadannay waa qarcigii iyo subxigii, labadaasaan ku soo qaadannay. Athaani kan labaad maa lafdi weeye yaxtaaju u baahan ilaa kayrihi kayrkiis fii bayaani sifatihi sifadiisa la caddayntiisa wa kayfiyatihi qaabkiisa la caddayntiisa. Wadaalika mihaalkii ka qowli waa ilaahay qowlkiisaoo kale tacaala ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi wa aqiimu salaa salaada ooga, uu ilaah yidhi wa aqiimu salaa salaada ooga.
Fa ina kayfiyata iqaamati salaa, salaada oogiddeeda qaabkeeda, majhuulatun waa mid laga jaahil ahaa xiina alkhitaabi, waqtigii layskula hadlayay aayaddan. Fataxtaaju waxay u baahan tahay kayfiyadaasu ilaa bayaanin caddayn, waana la caddeeyey oo nabiga sunnadiisay ku sugnaatay bayaanka. Wa qowlihi iyo ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: welilaah, allah waxaa u sugnaaday, cala annaasi dadka korkooda ugu sugnaaday, xijulbeyti, beytka in loo xajiyo, man qof ayuu ugu sugnaaday, istidaaca awooda, ilayhi beytka, sabiilan xagga jidka. Fa ina kayfiyata alityaani, la imaatinka qaabkiisa, bilxaji xaj lala yimaado, hayru macluumatin, midaan la oqoon ayay aheed xaala nusuulil aaya, xaaladdii aayaddu soo degayday. Fataxtaaju waxay waagaas u baahneen ilaa bayaanin caddayn, nabigaana caddeey, ficilkiisay ku caddaatay. Ahaali taasuna markaa waxa weeyaan waa mujmal u baahan sifadiisa in la caddeeyo. Dhinac haddii laga firiyo waa mubayin, oo salaad ha la oogo waa mubayin, ha la tukado waayo, laakiin qaabka loo tukanayo waa la qarsoonaa. Wakadalika alxaj waaye. Ahaali maa shay way yaxtaaju u baahan ilaa kayrihi kayrkiis fii bayaani miqdaarihi, qadarkiisa in la caddeeyo ugu baahan, qadarkiisa in la caddeeyo. Wadaalika mihaalkii ka qowlihi waa ilaahay qowlkiisa oo kale tacaala, ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi: wa aatu zakaa, sakada siiya. Fa ina miqdaara zakaati, sakada qadarkeeda, sakada alwaajibati waajibtay, xaala nusuulil aaya, xaaladdii aayaddaasuu soo degayday, majhuulun mid laga jaahiliyuhu ahaa waagaas. Yaxtaaju wuxuu waagaas u baahnaa qadarku ilaa bayaanin in la caddeeyo oo la yidhahdo intaas ha la bixiyo, sakana waxay ku waajibtaa maalka intaas leeg. Laakiin nabigaa caddeeyo, sunnadu ku sugnaaday, oo hadda ma jiro ijmaal iyo jahli midna ma jiro oo mutlaq ah, laakiin mid nisbiyaa jiro, qofaa ka jaahil noqon kara, qofay agtiisa mujmal ka tahay. Iyo wa qowlihi, ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: wadkurullaaha, allah xusa, fii ayaamin maalmo, maalmoo macduudaatin la tiriyo, maalmo tirsan, 11-ka, 12-ka, 13-ka bisha Dilxija rabbi xusa. Fa ina miqdaara haadihi alayaam, maalmahan qadarkooda, xaala nusuuli alaaya, aayaddan xaaladday soo degayday, majhuulun, qadarkaas mid laga jaahiliyuhu ahaa. Yaxtaaju waagaas wuxuu u baahnaa ilaa bayaanin caddayn, waana la caddeeyey. Waqad yakuunu lafdu, lafdigu inuu ahaadaa la arkaa, mujmalan mid mujmal ka ah min jihatin dhinac, mubayanan mid la caddeeyey min jihatin ukhraa dhinac kale. Famaalan fa umailuka, waxaan kuu tusaalaynaa maalan tusaale, qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi: wa aqiimu salaa, salaada ooga. Mujmalun, lafdigaas waa mujmal min jihati sifati, xagga sifada mujmaluu ka yahay qaabka loo ogaa salaada. Mubayanun, lafdigaas waa mid la caddeeyey min jihati wujuubi iqaamati salaa, salaada oogiddeeda waajibnimadeeda marka dhankaas laga fiiriyana waa caddo, ayadda waxay caddayday salaad in la ogaa inay waajib tahay. Wa qowluhu, ilaahay qowlkiisa, ilaah uu yidhi: walyadawafuu, dadku ha dawaafeen oo ha ku wareegeen, bilbeyti beytka, beytkii alcatiiqi qadiimka ahaa, beytkii waa hore la dhisay qadiimka ha ku dawaafeen. Mujmalun, qowlkaas waa mujmal min jihati sifati dawaafi, qaabka loo dawaafa marka laga fiiriyo. Qaabkee loo dawaafa? Hadda kacbada dawaaf haddii lagu yidhaahdo, ma gacanta midigtahaad kacbada xijini oo midigaad u socone mase bidixaad u socone? Waa laga jaahilay, sooma jeedid? Ilaa qofkii bartay maahane. Waajib waxaa bidix inaad u socoto, bidix inaad u socotaa waajib markaad dawaafaydo. Midig haddaad u socota khalaas, ma aadan dawaaf. Mar kasta kacbada waa inay bidix kaa socota, gacantaas bidixdaa waa inay kaa xigta kacbadu markaad dawaafaydo. Daa tira tana u soo wareega, madaxaad ba isku dhufaydan ummadda, ummaddii o dhan ila xagga u soo socotee. Alxamdulilah. Marka horta badanaa dadku waxaysa taas u qaldeen haddeer, dadan keligaa tegin, hadde ummaddii o dhan baad xagga u soo socota. Taas marka xataa qofkiga jahla markuu meesha tagay u caddaane. Marka bidixaad iska marina. Marka fiiri, wuxuu yidhi mujmalu, qowlkaasu waa mujmal min jihati sifati dawaaf, dawaafka sifadiisa xaggeeda marka laga fiiriyo. Mubayanu, qowlkan ilaahay waa mid la caddeeyey min jihati wujuubi dawaafi, dawaafka waajibnimadiisa dhinaciisa, bilbeyti beytka la dawaafo. In beytka la dawaafo waa ku cadda aayadda inay waajib tahay, laakiin qaabka loo dawaafa kuma cadda. Wahaakadaa walamru arrinku.